Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Akhyaarta sharafta leh, welcome, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, akhyaarta sharafta leh, meeshaa meel dhiirigelin waay, meel waano waay. Soo dhawaada, welcome. Maanta horta programka la yiraahdo dhuudhuujinta arrimaha bulshada ayaantaa waa ka gaabiyey. Ayaama sii horreysay xataa mararka qaarkood dhiirigelin waxaan ka bixin jirnay programkii bulshada. Waad ogtihiin isku imaadkeena, Allaha nabad yeele, dhinacyo kaleaan ku mashquulsanahay. Wax khatare oo khatare oo khatare oo wadaadadii xataa ay ka gaabiyeen ayaa ayaantaa hawada ku jiro. Arrinkaas cid lagu eedaa ma leh, ilaa qof walba hadduu qaangaar yahay naftiisa asaa ka ah mas-uul. Waalidkiisana looma haysto, ehelkiisa looma haysto, asaa loo haystaa. Hadday tahay gabar, hadday yahay qofku nin, qof walbaba waxa waaye afkaagii adinkaaga ammaan ha laga helo waa. Marka social mediahii Soomaali waa uga daray, wuuba uga darayba dagaalka, buuqa, isqaqabsiga, muranka, maxaa kaa galay, qabiil qabiilka, dhaarta. Lama soo koobi karo cilada social mediaha ay Soomaali kala kulantay, qaas ahaan, gaar ahaan abka loo yaqaano TikTok. Horta Soomaali meeshay tagtay inay qastaa jirto. Hadday waddan tagto way qasaysaa, hadday ab gasho way qasaysaa. Soomaali waxay gacanta ku dhigto inay qasta maahane maba joogi karto. Waa nation dadka badidoodu ay wax qasaan. Dadka ma ongolo horumar Soomaalida. Aaladii waatanaa horumaraana laga gaaray. Ka gaar wixii aad awooddo horumara. Dad badan oo Soomaaliyeed aaladda way ku aakhiro beeleen, wayna ku adduunyo beeleen, way ku guur seegeen, way ku sumcad seegeen, way ku caafimaad seegeen, wayba ku dhinteen, xataa qaarkood way dhinteen. Ilaahay baaba sababayba u noqotayba, aaladii baa sabab u noqotay. Madaxaa dhiig uga furmay, gaajay u go-een, noloshoodu way isdardartay. Dadka qaar deymanay galaan, buuqay galaan, rafaaday galaan, noloshooda dhan dhanka kale uga doontee. Afkoos dadka kale way nala qabaan, laakiin annaga ma ugu sii jirno. Annaga iyo intii madooba ee nala mida maba ugu sii jirnaba. Aaladii TikTok marka maanta waxaa idinkaga digayaa, TikTok haddaa gelaysid xataa dadka aa isleedahay waa ugu roon yihiin la saaxiib, si ay TikTok kuu tusto dadka aa la saaxiibtay. Haddaa tira waa iska dhex boodayaa TikTok, adigana diyaaro noqo inay wax iska kaa dardaraan. Waayo dadkii wax iska dardaraayeen ayaa ma aragtay meesha yimid. TikTokta naftirkeeda dadaa ilaaliyo, hadhowna sharciga la fuulo. Waa wixii ku dhacay YouTube iyo ku dhacay Facebook. Geela laba jir waa soo wada maraa la dhahay. Facebook hadda ka hor waxaa la soo gelin jiray qofkii oo la jarjaraayo caadiya, qofkii oo nooloo qoorta laga jaraayo qarjaf. Facebook maxkamada inta lala tegay, inta loo seenta dheereey oo loo seenta dheereey, ah hal mar intaa hoo milyan laga qaado lacaga. YouTubena sidoo kale, galmo, dil, dhac, rafaad, burcad caadiyahoo dadka baabuurka kala degaysaa lasoo gelin jiray guryaha inta lagu gargaraaco. YouTube-ka wax kasta ummadda inay duubaanay aalada soo gelinayeen. Inta dadka guryaha lagu gargaraaca loo geli jiray dalqa, mase gabdhaha gurigooda lagu dhex xoogaya. Heblaayo hadday diiday inay gurigeeda kasoo baxdo, gurigeeda inta loogu tagaa lagu dhex xoogaya. YouTube-kana lasoo dhigaya. YouTube hadda wax badanaa ka mamnuuca. Channelkii faraha looga gubto oo wax wasaqa keenana YouTubeaba qadka ka saara intaadan adiga dacweynin oodan adigu report iyo wax la raaraadinin. Already YouTube wuxuu samaystay artificial intelligence, wixii sensitive ayagaa tuuray, luuqadou rababa ha ku hadlo. Furashada YouTube-na easy ma aha. Furashada waxaa ka fudud Facebook iyo waxaa ka fudud TikToka ka fudud. Daas waaye dad badan oo billions ugu wareegeen TikToka.
Marka TikTok haddaa ka sheekaysano, dhibaatadeeda innaba caadi ma aha. Horta qofkii rajo naftiisa ka leh aaladda ma dhex boodo. Ee dadkiyaa waxay yihiin dadaan xigmad lahayn, dadaan xishood lahayn, dadaan xirfad lahayn, dad aa is leedahay dadkii dhalay ma dhinteen. Waa caytameynaa hadday ku dhahaan dadka qaar, waa wixii la dhihi jiray heblaaya hadday ku caysa ma dhalaysid, means shoogay kugu riday. Waxaa laga wadaa siday u dhib badan tahay ma dhalaysid, waxaa laga wadaa that means active ma noqonaysid, you will never be the same heblaaya hadday ku cayso. Marka caydii ama qabiil ha la caayo ama shaksi ha la caayo ama qolo ha la caayo, I don't know, ama korka qofka bini'aadanka ha la caayo ama gurigeeda ama owlaadeeda wixii Ilaahay siiyeyba ha la caayo, caay unbaa loo tegay TikTok. Soomaalida iyadoon lays arkaynin ayaa qolol hoose laysku cayn jiray, meelaha loo yaqaano Paltalkga iyo dark webka iyo meelo hooseon anaguba aqoonin qod laga maro iyo si loo isticmaalo. Soomaalidu isku cayn jirtee. Bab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 a. Soomaali dagaal hadday u sameyn karaan xirfad, maanta way u sameeyeen. 2022 mic waxa la yidhaaha laysku dhiidhiibaa, means microphoneka. Ani soo hadda hadli maa, soo adi dhegaysa maysid, waa ani adigoo hadda mic isku qabano oon aniguna dhinacan kasoo tarorogleeyo, adna dhinacaas kasoo tarorogleysid, dadka kale meesha fadhiyana dhegaystaan, oo weliba adiga markaad iga cay badido lagugu siinayo lacag iyo like iyo adduunya lagugu siinayo. Ani haddaan kaa cay badiyana laygu siinayo. Nin iyo naag isqabo ayaa hadda mic isku qaadanayo. Nin iyo naag guur xalaale dhex maray ayaa isku taariiqeynayo oo ninkii uu hooyadeeda cayna. Subxaan Allah, wuxuu ku leeyahay waa ku furaa. Already waalidkeed haddaa caysa, automatically waa kaa furanta. Waalidka lama caayo, walaa kiisa walaa kaaga. Waxyaabaha aanan nafta ayna kuu cuntamayninay ka mid tahay markuu qofka waalidkaaga bahdilo. TikTok marka hadda waxaa taalo bahdilkii ugu darnaa aa TikTok yaalo. TikTok khatarteeda fadlan ogaada. Waalidiintii iyo waayeelkii iyo wadaadadii waxway ka qaban waayeen. TikTok waa lagu dhex waashay. Ninkii yiri kaamirada waa lagu waashaa, iska ilaaliya, been moo sheegin. Kheyr Allah siiyo, waa wada taqaanay ninkaas. Kulley aslaan afkiisa ka maqalnay yaa kaamirada iska jiri jire, kaamirada iska jira yaa dadka weliba soo hor fariista oo ayagaa warka loo wadaayo. Hadda marka waxay noqotay TikTok meesha la yidhaha in lagu muunad beelay, inay khatar noqotay, inaa maalin walba arkaysid reero Soomaaliyeed ee isdhahayo waa kugu furay. Arooska sida loo soo gelinayo Soomaali inay wax soo wado, labadii isguursanaysaba markhaatiyay nooga dhigayeen arooskooda. Hadda heer waxaa la gaaray lagu dacweeyo, la yidhi xaggeed isku guursateen, maxaa ka galay? Hadda gabadhii iyo ninkii isla sawiran waxaa lama isqabtiin shib hadday dhahan, waxaa la ah isma qabaan, yaa isma qabaanahay, aawahay cadeynti, cadeynti aawa, cadeynti aawa. Dadka muudka fadhiya wax soo qorqoro ayaaba ka awood badan. Ilaahay bay awood u sugnaatee dadka wax daadaheynaya kaamirada hor fadhiyo. Fartaa loogu wacaalele hadda soo caddee, ma lagu furahaa, soo caddee, keen proofkii, waa inaad keentaa, hebel waayo furay, waa inaad soo fariisataa. Waxaan arki jiray dadka cadaanka oo famouska ama Hollywoodkii meelahaas ku jiro ama kuwa heeheeso oo conference qabanayo oo waraysi bixinayo hadday kala tageen. Haddaad maaragtay ninkaadii kala tagteen, wixii dhacoo dhan khatar ah. War xataa kuwa maaragtay footballka ka eh manageriinta hadday shaqada ka tagayaan, waa inuu press conference waa inuu qabtaa. Hadda Soomaalidii way soo fariisanaa, waa iska press conference oo kale, waa soo fariisanee, saaxiibayaalow, anigii ninkaygii waa kala tagnay, ababababa, asigaa soo fariisanaa. Haddaa isdagaalaysiin, caydiina xaggaa keenaysiin. Maxaa waa waxaas? Yaa kuu dirsaday? Yaa kugu qasbay? Ma qof muudka fadhiyo oo haddaad commentkiisa u bogi weyda aa iska baloogi kartid maa ku qasbay? No, adaa rabtid baqbaqlaynta, adigaa wax ku gubayaan, shaydaan aqrabeelaa socdo. Adaa rabtid qofkaa nolosha la wadaagtay ood xalaal kula wadaagtay inaad si bahdila u gashid. Yaa ku guursana adigana? Gabadhaadii horaa saas u gashee, Yaa ku aaminaa? Qof madaxa dabka raba lee ku aaminaa. Gabadha ninkeeda caysana ninkee aaminaa beri? Nin madaxa dabka raba lee. Waxaa maqli jira waa waalinta qofkaas madaxii dabka rabta. I don't know meele ka keena Soomaali, wallaahi yaabka yaabkiisa. TikTok marka waxay noqotay meel khatar ah, la yaab ma leh waxa TikTok la keenayo. TikTokta xataa waagii hore way diidi jireen, ayaamihii hore, waxyaabaha oo maarkino cowro cowrada iyo naaska iyo bodygo meelo lagaa tutusaa iyo way diidiidi jireen, sensitive waaye, qam blockay ka saari jireen qofka aaladda. Hadda maya, saqiir iyo kabiiraa la keenaa, cawraa la keenaa, wax kastaa la keenaa. TikToktiya waxay u baahan tahay billions of people oo kusoo hoobto. TikTok waa laka naar, naartu afkay kala haysaa, wax ku hoobtay rabtaa. Marka TikTok khatar waa walaa. Akhyaarta sharafta leh, please, TikTok haddaa gelaysiin ama ilmo aa u furaysaan, ka fiirsada, ka fiirsada. Anigu kolley uma ogolaado owlaad inay TikTok iga gasho. Meelahaas TikTok wax laga soo aruuriyay YouTube inay dhinac ka helayaan anigu moogi, ilaa aaladii dhan ma wada xakameyn kartide. Laakiin TikTok aniga oo qof weyn oo waayeel usii socdaa ka baqooyo. Wallaahi TikTok anaa lafeega uga baqooyo. Khatar waa TikTok, layska ilaaliyo. Midda kale, saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobeeyaa layidhi, siduu yahu kaa dhigaa. TikTokoo laga caytama haddaa soo dhadhegeysato, marka dambe adoo caytamays arkee. Ani maxaan ku diiday dumarka degdegta badan oo caytama oo nervouska ah? Alle heeka alla meeshaan ku arka qamqam horaa usii diraa, macsalaamo maamaa, meeshaa ka timid aad, because dadka qaarkood TikTok ay ka imaadeen. Hadda maanta Paltalk ma shaqeeya, TikTokaa shaqeyso. Marka hayahe halays jiro, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cafi caafimaad, assalaamu calaykum.